Rasuulku wuxuu tilmaamay aakhiru zamanka, xilliyada aakhiru zamanka oo adduunka gebagabada uu yahay, sida ay wax isu bedeli doonaan. Wuxuu yidhi: sayaati cala annaasi sanawaatun khadaacaat. Dadka waxaa soo mari doona dunida oo iman doona sannado dhagar iyo khiyaamo miidhan ah, dad iswada dhagraya, iskhiyaamaya, oo haddana ku wada nool adduunkii, dowlada leh, qabaa'ila leh, deegaama leh, isu wada qoslaya, dani ka dhaxayso, diini ka dhaxayso, boqnahana waa laisjaraya. Haddana sanawaatun khadaacaat ayaa iman doona. Markaas rasuulku waa sii tafsiiray, wuxuu yidhi calaamadaha lagu garanaya waxa weeye yusadaqu fiiha alkaadib. Waxaa sanawaadka waxaa la rumaysanaya oo ninka runta yaqaana loo yaqaana beenawaaska, wayukadabu fiiha asaadiq. Kii runta yaqaanay ee runlowga ahaana waa la beeninayaa, waxaa la leeyahay war waxaa ma taqaani, beenawaas baa iska dhaaf, wax kastoo khayr hadduu sheega la dhegaysan maayo. Wayu'tamanu fiiha alkhaa'in. Kii khaa'inka ahaa, ummadda baaba'shay, dhiiggoodii iyo dalkoodii iyo diintoodii baabi'iyey oo shalay ay arkayeen, ayaa maanta loo dhiibanaya, haddana ammaanada loo dhiibanaya, ama dowladnimo ama xil ama adduun loo dhiibanaya. Soo ma jeedid? Wayukhawanu fiiha alamiin. Kii amiinka ahaana khaa'in baa laga dhigaya. Wayantiqu fiiha aruwaybita. Dadka waxaa sanawaadka dhexdooda ka hadli doona oo bulshada u khudbadaynaya oo ummadda hagaya, siyaasadda iyo talada iyo mas-uuliyadda iyo maamulka iyo ummadda waxaa hagaya kuwa ruwaybita la yidhaahdo. Saxaabadu ereygii ruwaybitay fahmi waayeen, markaase waxay ku yidhaahdeen: wama ruwaybitatu yaa rasuula Allah? Ruwaybita waa maxay? Qaala: alrajulu taafih, waa qofka liita, yatakalamu fii amri alcaama, ummadda arrinkeedii, mustaqbalkeedii, dowladnimadeedii, dalkeedii, diinteedii, hoggaankeedii, dhaqaalaheedii, siyaasaddeedii, nolosheedii buu ka hadlayaa. Waxarna laguma aamini karo, waxar lug ka jaban laguma aamini karo, islaantiisa iyo carruurtiisa ma maamuli karo, wax kale iska daaya. Wuxuuna afka muggi halka la soo fadhiyaa waxa weeye: badda annagaa rinjiyeynayno, macaan ka dhigayna, berriga annagaa dahab ku soo daadinayna, qof kasta oo magaalada ku nool waxaan u ballan qaadaynaa inuu gaadhi ku socdo, gurina helo, bishii 5000 oo biilaanu u qoraynaa. Nimcadu gadaashiinay taallaa, uma jeedaan, laakiin waa sii jeesanaysaan. Waxaasuu dadka u akhrinaya, loo sabcinaya. Beenawaas inuu yahay way arkayaan dadku, been sheegaya, waa loo sabcinaya, waa loo alalaasaya. Haddana ummad caynkaasoo kale ah, salafkii waxay odhan jireen: kamaa takuunuu yuwallaa calaykum. Sida aad tihiin ayaa Ilaahay madaxdiinana idinka dhigaya. Shacabka iyo dadku haddaanu dad wacan oo quman oo toosan ahaan lahayn, Ilaahay madax wacan buu ina siin lahaa. Laakiin annagii baa khariban oo baaba ah. Annagii markaanu kharibannana, dee madaxdu cirka kama soo dhacaysa, dadka ka soo dhexbaxaysaaye, kuwa khariban unbaa qoorta laguu gelinaya adigana. Markaasaa weli iyagoo khariban marka qoorta loo geliyo, bal shacabkiiyo wax ka khariban yihiin, madax kharibanna mas-uul u tahay, ayaa shacabkii haddana bay sii habaarayaan. Soo isla waalan mayso markaa dee? Way waalanaysaa markaa dee. Ninkii oo la sii habaaray, markiisu horu habaarnaa, markaasaa haddana habaar loo sii miisay. Meel fog la aadi maayo, adigunbuu kugu durdurinayaa, marna halkaasuu kugu soo socdaa, mar halkaanu kugu soo socda. Waxa diin ahaan iyo dunye ahaan iyo dal iyo dowlad ahaan baaba'aya waa adiga un weeyaan, adigaa baaba'aya. Waa inaad ogaataa marka oo haddii xitaa ninka madaxda ahi Ilaahay ku beego oo nin iska kharibanba uu yahay, in loo duceeyaa fiican. Ilaahu hagaaji, Ilaahu hanuuni, Ilaahu toosi, Ilaahu maxaan ku idhahda madax wanaagsan ku beeg, in caynkaa la yidhahdo. Munaafiqnimadu labay u qaybsantaa. Mid waxaa la yidhaahdaa nifaaqun caqadiyun, waa munaafiqnimo xagga caqiidada iyo qalbiga fadhida. Qofku afka iyo muuqaalku muslimnimada ka sheeganaya si aan naftiisa iyo maalkiisa dadku ugu soo durdurin oo war waa gaalkan isqaranaya loo odhan, laakiin qalbiga iyo caloosha waxaa u fadhiya nacayb Ilaahay iyo diintiisa uu neceb yahay iyo khayrka iyo diinta uu neceb yahay baa qalbiga u fadhiya. Kaas waa kuwa Alla uu yidhi gaalada xagga cadaabka khanka waa kaga hoosaynayaan. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Khanka uga hooseeya gaalada xitaa iyagaa kasii cadaab hooseeyo Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ina Allaha jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriina fi jahannama jamiica. Halkaasa Ilahay ku xaraynaya gaalo iyo munaafiqiinba. Munaafiqnimada kale waxaa la yidhahdaa nifaaqun camaliyun, waa munaafiqnimo qalbiga ma joogto, laakiin xagga sare ee camalka iyo dhaqanka bay qofka ka haysataa. Qofkii marka waxaa dhacaysa, waa qof muslima, waa qof mu'mina, laakiin waxaa dhacaysa isagoo mu'mina oo muslima Haddana inuu yahay mu'minun fiihi khaslatun min nifaaqin. Waa mu'min, laakiin waxaa ku jira qodob munaafiqnimo ah. Tusaale maalan, salaadiisuu tukadaa, waa soomaa, Ilaahay buu yaqaanaa, waa xajiyaa, waa shaqaystaa, xalaashiisuu cunaa, laakiin waa beenawaas. Bahashaasaa inkaari ka raacday beenbeenta ah. Marka maxaa la odhanaya? Astaan baa ku jirta astaamihii munaafiqiinta ah. Ama maxaan ku idhaahdaa, ammaano ma leh ninkaa, cibaadada iyo Alla ku-xidhnaanshaha lama quuri karo, xabad cadaya laakiin laguma aamini karo. Wixii gacantiisa galaa waa cunis, la arki maayo. Soo ma jeedid? Marka ninkii waa nin qumanoo fiican, laakiin maxaa ku dhex jira? Qodob munaafiqnimoa baa ku jirta. Ninkii waa nin fiican oo cibaadaysanayo wacan, laakiin dhaqankiisa waxaa ka mid ah wax ballanoo ka xidhmayaba ma leh. Waa kula waa igu ballan wakhtigaasoo maaha, anaaba kaaga soo horraynayo kuleey meesha, khalaas. Sidaa awgeed marka waa kaas waxaa la yidhaha waa munaafiqnimada xagga qalbiga maaha, waa xagga maxay? Caqiida. Laakiin marka ay afar qodob oo dhaqanka ah, afartaa markay qofka isugu tagaan, markaasuu noqonayaa munaafiqan biyo ismarin oo badhaxla buu noqonaya. Waa markii ballanta uu ku xumaado, ballan laawe noqdo, xagga kale beenawaas noqdo, xagga kale ammaano laawe noqdo, xagga kalena alle aanu ka cabsanayn. Markay qof isqabtaan cid uu u joojinaya aanay jirin. Afartaa hadday isugu tagaan qofkii, kaana munaafiqan khaalisan buu nebigu yiri sal alay slam. Munaafiqan biyo ismarin oo khaalisuu noqonaya nebigu yiri sal slam. Alxadiidu saadis cashar, alqanaaca. Waa qanaacadii uu xadiidkan ka hadlaya. Qanaacadu culimmada tacaariif badan bay ku tacriif. Waxay yidhaahdeen alridaa bima qasamahu Allahu wa actaah. Qanaaco waxaa la yidhahdaa qofku inuu ku qanco, raalli ku noqdo Ilaahay wuxuu siiyey qayb ahaan oo Alle u gartay. Culimada qaar waxaa la yidhahdaa alistighnaa'u bilxalaali can alxaraam, in qofku xalaasha xaaraanta kaga kaaftoomo ayaa la yidhahdaa qanaaco. Qaar waxay yidhahdeen imtilaa'u alqalbi biاlridaa wa cadamu altasakhuti waashakwa, waa in qofka qalbigiisa uu ka buuxsado Ilaahay inuu ku raali noqdo oo waxa uu Alle u qadaray oo dhan subxaanahu wa tacaala, wax caro la yidhaahdo iyo cabatina waa inaan lagu arag. Rasuulka calayh salaatu wasalaam, Jibriil oo maalin u yimi, xadiidka saxiixa ah ayaa rasuulku Xaakim iyay soo saareen saxiixa ah, wuxuu ku yidhi rasuulku sal alay wasalam hadalka xadiiska gebagabadiisa: qofka muslimka ah sharaftiisu waxay ku jirtaa habeenkii inuu salaatuleylka tukado, wa cizuhu, cizadiisana waxay ku jirtaa istighnaa'uhu can innaas, dadka inuu ka kaaftoomo oo ka qanco wixii Ilaahay siiye uu ku qanco ayay ku jirtaa. Wakaa waayo haninimadu ma aha xoolo badan iyo maal badan iyo hanti badan oo lagu siiyo, laakiin waa iimaan qalbiga Alle uu kuu geliya, qanaaco. Laysa alghinaa can kasrati alcarad, ma aha haninimadu wax fara badanoo dee halkan ka muuqdo oo lagu siiyo hantiya ma aha, walaakina alghinaa ghina nafs, laakiin haninimadu waa tan nafta, qalbiga. Soomaalidu maxay tidhahdaa? Iimaan Allah uur buuxiyey. Soomaalidu yidhahdaan iimaan Allah uur buuxiya. Qofku waxa qancin kara oo qalbigiisa gelin kara waa iimaan. Rasuulku xadiid kale, Abu Hurayra maalin wuxuu masaajidkan soo galay, gacantuu rasuulku i qabtay, shan qodob baan kuu sheegayaa, xafidoo tirso. Shantii qodob waxaa ka mid ahaa waqnac bimaa qasama Allaahu laka takun aqna annaas. Ilaahay wuxuu qayb kuu siiyey ku qanac, dadka qofka ugu qanisan baad noqonaysaa. Diin iyo duunyo qofna Ilaahay ma qadin, qof uu Ilaahay ilaaweyna ma jirto. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Ilahay wuxuu ku siiyey ku qanac, marka isagaa saa kugu qorsheeyey subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu yidhi man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, qofka waagu u beryo isagoo gurigiisii waagu ugu beryo ku nooloo jooga, mucaafan fii jasadihi, jirkiisiina caafimaad qabo, cindahu quutu yowmihi, maalinkaa wuxuu cuni lahaana haystaa, aroortaa ku quraacan laha, adduunyada waxba kama maqnaa. Can Cabdillahi bni Camr bni Alcaasi radi Allahu tacala canhu qaal ana rasuula Allahi sala Allahu alayh waalihi wasalama qaal, rasuulku wuxuu yidhi qad aflaxa, waa liibaanay oo waa guulaystay, man ruuxa aslama, Ilaahay isu dhiibay oo hoggaansamay, wa rusiqa, Ilaahay ku subxaanahu wa tacaala ku arsaaqay kafaafan, kafaaf Alle ku arsaaqay. Kafaafku waa waxa haddii la soomaaliyeeyo masaariif Ilaahay ku arsaaqay. Waxa ku soo gelaya aad haysataaba masaariiftaada kama badna. Qof Ilaahay shaqo intuu siiyey, waxaad arkaysaa caafimaad Alla siiyey oo shaqaysanayo, kallahaya, oo hanti dhaqaala soo gelayo, oo masruufkiisii helaya, oo kiradii iska bixinaya, Oo korontadii iska bixinaya oo carruurtii caanahoodii iyo cuntadoodii waxbarashadoodii bixinaya baa hadhow markaas, "Hebel, maxaad haysaa?" "Maxaanu haynaaba," ku leeyahy. Wax shaqaynaya oo shaqaynaya, waxaan masaariif ahayna ma haynu ku leeyahy. Ma waxaasaa wax lagu noolaadaa buu ku leeyahy. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay hadda fiir ninkaa wuxuu ku hadlay, u fiirsa hadda. Rasuulkuna muxuu leeyahay halkan? Fiiri, man aslama, waxaa liibaanay oo guulaystay man aslama. Islaamnimadu waa biyo kama dhibcaan. Qofkii Alle isu dhiibay oo muslimay, wa rusiqa, Ilaahay ku arsaaqay, kafaafan, masaariif isaga ku filan ba Alle ku siiyey, xoolo iyo hanti iyo dhigasho kale ma jiro. Wa qannacahu, Ilaahay ku qanciyey, bima aataahu, wuxuu siiyey. Alxamdu lilah, war waa ladnay, waa shaqaystaayo, habeen maanan qadin, carruurtayda caano ma waayin, kira la iguma yeelan, Ilaahay baa mahadda iskale, wax iga maqanin ma jirto. Oo guri ma leedahay? Maya, guri malihi, kiraan ku jiraa. Waxaa ma haysatay hadaa guri lahayna. Waa mid iimaanku ka dallacan yahay, inuu rabo inuu dallaco isaga. Markaasuu, oo waxba ma haysatid haddaadan guri lahayne. Wallahi niyo gurigaas waan barrabay aan dhisto, waa kaas waaya. Maya, maya, waxaan shaqa maahay niyo, siyaasadaha iyo maamulada gal, meeshaasaad guri iyo gaari deg deg ah markiiba ka soo boodayaane. Ama niyo meelaha aynu iska tagno, bal Afrikada aynu xulno, meesha lacag baa lagu sheegay, ama Yurubta aynu galno, gawaadhi waaweyn oo xaggaa ka soo jiiraysaa lagu sheegay, lacag badan laga soo dallacaay, waxaan kama bixi karnay, waa kaa. Khalaas, ninkii waa dhaafsan yahay. Laba subaxood ma shaqa tegay, saddex, maxaa kugu dhacay? Waa iska caajisays. Mana caajisaysnee, nin baa malgacad daray, ma caajisaysna, meel kalaa loo kiciyey. Khalaas, maalintaasaa busaarad iyo shaxaad buu bilaabayaa. Wareedhe, waa insha Allah waan shaqaynay, maalmaha ma aan shaqayne. Ilaahay ha laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Waa nebigu saas u tilmaamaya ummadda adduunka ku dhaqanee degan, dadka guryaha ay leeyihiin hantida ah lehe degan. Yaan su'aala bal idinkaa idin weydiinayahay, iyo kiraalayaasha keebaa badan? Kiraalayaashaa badan de, soo maare? Waa xikmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadka inta hanti meel dhigatay oo akawna ku shubatay, ama haddii alla idma aseendooyin beeraa waaweyn iyo bangiya lacag dhigtay, ama bakhaaro weyn oo albaabale kala dilaaciyey, iyo inta masaariif ay tahay noloshooda, keebaa badan? Masaariiftaa badan. Danta kaasay ku jirtaa. Marka waa Ilaahay hadduu caafimaad ku siiyey, caqli iyo cilmi iyo xoogaad ku shaqaysate ku siiyey, masaariif ku soo gashana Ilaahay ku siiyey, alxamdu lilah dheh, waxba kaama maqan. Malikun min almuluuk, boqor boqorrada ka mid aatay. Laakiin waa inaad is og tahay de, waa inaad is og tahay. Ilaahay intaa ka cabsatid, ogow oo dadkaas sida xun u dhaqmaya iska ilaali warkiisa. Imaamu Shaafici wuxuu odhan jiray: alqanaacatu kanzun laa yanfa. Qanaacadu waa kayd aan dhammaanin, halkaasay kugu jirtaayo waa qanacsanta. Haddaad maanta dhan soo shaqay, $10 soo hesho, alxamdulilah, ilah wadaa mahad iskale. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh isagoo dadka u caqli celinaya muslimiinta ah, si qofku aanu haddii aan la idmaayo u ruxmin caqiidadiisa iyo cibaadadiisa iyo noloshiisa u ruxmin, qof deganoo caadiya u noqdo, rasuulku isagoo ka warramaya wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: unduruu ilaa man huwa asfala minkum. War haddaad wax tawdaan, haddaad adduunyada wax tawdaan, war cidda idinka liidata, idinka hoosaysa hoos u fiiriya buu nabiga sal slam. Bal imisaa kaa liita adiga? Adigaagan bal isweydiin, intee qof baa nolol ahaan iyo dhan kasta kaa liita? Walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum. Kuwa idinka sarreeya ee xag maal iyo xag caafimaad iyo xag kale, kuwa ha eegina. Arrintaasaa waxay mudnaantu tahay inaad garataan nicmada Ilaahay idin siiye oo idinaan xaqirin weeyaan, oo idinan xaqirin weeyaan. Sidaa awgeed baa waxaa muhim ah, rasuulkaa maalin waxaa u soo galay Cumar isagoo intuu jiifsaday goor gelin dambe ah, dermo ku seexday, waxba aanay ka xigin cawdii ayay u soo galeen. Markaasuu rasuulku soo fadhiistay salawaatu ullahi waslamu caleyh. Halkaa dhabankiisa ilaa garabka ilaa intaa tartarka ah dermadii baa ku sawiran nabiga sal alay slam. Markaasuu calool xumaaday ninkii Cumar ahaa. Rasuulku jiiftaasaa jirkaaga u qabatay duruufta maanta dhaqaale meeshay marayso. Nimankii boqorada ee Ruum iyo Faris haystay, qasriyo iyo guryo iyo dahab iyo sariiro iyo fardo iyo adduun ayay sidaa maaragtay isugu qoofasheen. Ya bna Alkhaaab, war yaa ina Khaaabow, alaa tardaa an yakuuna lana alaakhira? War miyaadan raalli ku ahayn aakhira Ilaahay inoo ahaato, Ilahay innaga ina siiyo, walahum dunyaa, iyaguna adduunyada u ahaato? Balaa haa, waa ku qanacsan rasuulka Ilaahay. Ka bax waxaasu nabiga sal alay slam. Marka ina qofku ogaado raaxa meeshan ma taa, raaxa waa dambaysaa. Nin maanta seexday, sariiro waaweyn ku seexday, dabaqya seexday, iyo adigaaga cariishka seexanaya jiingadda, waa seexasho seexasho wey, waa seexateen. Adaaba laga yaaba inaad ka caafimaad badan tahay, cuntooyin badan oo haysta inaanu cunin baaba dhici karta, isaga aduu ka fiicanta.
Marka qofka muslimkaahi qanaacadu waa muhim in la qanco. Weli waktigan aynu joogno waa dhici kartaa duruuftu way adagtahay, waa sax. Dekado iyo dadku deegaankan dekado iyo eeraboodho waaweyn wax ka soo degaan lama hayo. Waddooyinkii halbowlaha ee waaweynaa qaar baa xidhan oo colaadisay u dhacday, weli lama furin. Duruufta dhaqaale iyo shaqooyinku way iska kooban yihiin. Inta badan waxaa lagu warwareegaa gurya la dhiso iyo hawlo la qabto weeye. Haddana sidaa ay tahay, weli miyaad maqasheen dad baa magaalada baahi ugu baktiyey? Miyaad maqasheen? Ka jawaabade. Maydan maqlin. Maxaa la aamusantihiin? Maqaar baa baahi u baktiyey? Maydanan maqlin. Ma qofaan saddexda wakti wuxuuna afka gelin baa jira? Ka ugu yar baa laba wakti wax cunaa. Markaasaa haddana dadku Ilaahay ka dayrsanayaan. Waxaa loo baahan yahay marka Ilaahay dadka isagaa wax u qaybiya, laakiin qofku waa inuu qanaacadiisa ogaadaa. Waaya, xadiiskan ku gebagabaynayna, alxadiis saabic cashar, asabru waa sabirka iyo dulqaadku ka hadlaya. Can Suhayb Ruumi radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu lahi sal alla alayh wasalam: cajaban, waxaan la cajabayaayoo la yaabban, waxaan la yaabayaa buu nebigu yidhi sal alla alayh wasalam, bimacnaa u bogaya, aad iyo aad ugu bogayaa, liamri lmu'mini, qofka mu'minka arrinkiisa. Ina amrahu, mu'minka arrinkiisu, kullahu khayrun, kulligii waa khayr buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Walaysa daaka, arrinkaa dhaqanka iyo tilmaanta caynkaasihi uma sugna liaxadin axadna ilaa lilmu'mini, qofka mu'minka ah mooyaane. Arrintaan u bogayo aad ula cajabsanahay, mu'minun baa tilmaantaa leh. Waa maxay marka arrinta? In asaabathu, hadday asiibto oo uu helo qofkii muslimka ahaa nicmo iyo barwaaqo, saraa'a, nicmo iyo ladnaan iyo barwaaqo, shakara, waa shukrinaya, alxamdu lilah, alshukru lilah buu leeyahy. Fakaana khayran lahu, shukrigaas nicmada Alla uu siiye ku mahadnaqayo khayr bay u tahay. Wain asaabathu daraa'u, dhibaato hadday haleesho ku dhacdo, sabara, waa sabraya, fakaana khayran lah, khayr bay u tahay nebigu sal alay slam. Arrintaas marka waa in ogaato wixii yimaada alxamdu lilah, alshukru lilah. Sabirku waa saddex noocoo: inaad cibaadadii Ilaahay kugu farad yeelay aad ku sabirto oo u adkaysato oo xajisato oo guntiga dhiisha isaga dhigto, lafaha dul dhigto. Qaybta labaad ee sabirku waxa weeye wixii Ilaahay maqaadiire uu kuu keeno, waa waxaan kaa baaqanayne, inaad ku sabirto. Qodobka ugu adag labadaa dadku waa ku sabri karaan, laakiin qodobka ugu adag sabirka waa inaad wixii Ilaahay kaa xarimay aad ka sabirto, naftaada ka goyso. Waa qodobka ugu culus wey qodobkaas. Ilaahay wuxuu tilmaamay acmaasha dadku samaynayaan abaalgudkooda waa sheegay. Sabirka markuu ka hadlayey, abaalgudkiisu xisaabba male baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala: inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaabin. Xisaabba male buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayh.